Asalaamu calaykum. Waxaanu ka hadlaynaa maanta sababta ay caguhu ku gubtaan, ku ololaan, aad dareemaysid inaanaad ay kabuubyo leedahay oo ama qodxo ku mudmudayso, especially habeenkii marka seexanaysid baa dareenkaas aad dareentaa, habeenkii caguhu ku ololayaan, aad ka seexan kari weydid cagaha. Asbaabta keenaysa haddaad fahantid, diyaar ma u tahay? Markaas baa jadwal fiican oo haboos oo habeesan aad lagu sameyn karaa. Waa isdiiwaangelin karta warshada caafimaadka sida lagula taliyo oo dhibaatadan ay kaa yaraato. Xaggaad fitamina ku qaadan lahayd, dhakhtarkaa u tagtay wuxuu kugu sheegayaa vitamin B12 ama fitaminada B baa kugu yar. Maybe hilib badan ma cuntid, maybe jirkaagu hilibka ma qaato, maybe hilibka waa ku dibirta, waad ka fogaatay. Asbaabta keenaysana waxa weeyaan inaad kasoo baadhid macaan ama beer subag, because macaanku hadduu heerkaa kula gaadho wuxuu damage ku sameeyaa neerfaha dhammaadkooda. So dhakhtarka tag, iska soo baadh sonkor ama macaan. Warshada caafimaadkana welcome.